Waxaa dhacay iskuday dil inan isgubay oo askari ah oo arrintiisa lala wada wadaagteen. Inankaa waxaa helay jacayl.
Askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana ciidamada ka howlgala magaalada Ceerigaabo, ayaa naftiisa gubay kadib markii uu jeclaaday gabadh ku nool magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay diiday inuu guursado. Waxaa dhaawaca askarigan isgubay lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Ista kalena, askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa xaqiijiyey inuu askarigaasi naftiisa u gubay jacayl ay kaga baxday gabadh uu muddo badan jeclaa.
Dhacay iskuday dil inan isgubay oo askari ah oo arrintiisa lala wada wadaagteen. Inankaa waxaa helay jacayl, dartiibuu isu gubay. Arrinkaas waa arrin dhib badan ku keenay biliiska iyo gaar ahaan bulshada reer Ceerigaabo oo dareen badan laga muujiyey. Kiiskaas wuu jiraa, wuuna taagan yahay. Waxaanu la tacaalaynaa caafimaadkiisii, mid maskaxiyana iyo midkiisii caafimaad baa la tacaalanaa. Wax yaalla cusbitaalka, waxaana gacanta ku haya biliiska, saraakiisha biliiska oo ugu horeeya taliyaha qaybta booliska ayaa dadaal badan ka muujiyey.
Waa markii ugu horeysay askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ee magaalada Ceerigaabo uu jacayla naftiisa u gubo. Waxaa si weyn maalmihii ugu dambeysay loo hadalhayay jacaylka ku dhacay askarigaasi. Waa Cabdile Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.